Addoomuhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay hor yimaadaan, ayadoo laba qaybood ay noqon doonaan oo dacweeya. Aayaddii xalay waxaynu ku soo aragnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada abuuray inay in badan oo ka midi u sujuuddo. Sidoo kale dadka ama bini aadamka, ilmo nebi Aadam, in badan oo ka midi inay Ilaahay caabudaan, in badanna xaqu ku dhawooway. Isaa loo qaybsamay baa Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Halkana Ilahay wuxuu leeyahay: haadaani, labadani, khasmaani, waa laba dacweeye, ikhtasamuu, waxay ku doodeen ama ay ku dacwiyeen, fii rabbihim, ay fii diini rabbihim, Rabbigood diintiisa ayay isu khilaafeen oo ay ku dacwiyeen. Faaladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, qudicat, waxaa loo jaray oo loo tolay, lahum, ayaga, hiyaabun, dhar baa loo tolay, min naarin, naar, yusabu, waxaa lagaga shubayaa, min fawqi ru'uusihim, madaxyadooda korkoodana, alxamiim, biyo qayra ayaa xagga sare lagaga soo shubayaa buli Alla subxaanahu wa tacaala. Yusharu, waa lagu dhalaalinayaa biyaha. Yusharu, waxaa lagu dhalaalinayaa, bihi, biyahaas, maa fii butuunihim, waxa ku jira uurkooda oo dhan ayaa dhalaalaya, iyo waljuluudu, dubkooda sare ama haragooduba waa u dhalaalayaa. Walahum, waxaa u sugnaaday, maqaamicu, dubayaal iyo madaraqyo, min xadiidin, bir ah, oo lagu garaacayo, madaxa lagaga tumi doono. Kullamaa, mar kastoo, araaduu, ay doonaan, an yakhrujuu, inay ka baxaan, minhaa, naarta, min gammin, dhib haysata iyo rafaad iyo murug darteed inay naarta ka boodaan markay doonaan, uciiduu, waa lagu celinayaa, fiihaa, naartii. Oo macnaha marka ololka iyo karku uu soo dhoweeyo inay naarta bannaankeeda u boodaan ay ku sigtaanba, hoos baa loogu celinayaa oo dubayaashii lala dul joogay ayaa lagu dhufanaya. Waduuquu, waxaana lagu odhanayaa: duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, cadaabkii wax gubayey, albaaligu nihaayat alixraaq, xagga gubitaanka cadaabkii ku xeel dheeraa dhadhamiya ayaa lagu odhan doonaa buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka labadii qaybood ee dacweeyey qayb ka mida baa Ilaahay nooga warramay subxaanahu wa tacaala, oo kuwii gaalada ahay. Waxaa ku sugnaa saxiixaynka xadiis laga wariyay Abi Dar radia Allahu tacaala canhu inuu ku dhaaran jiray aayaddan inay ku soo degtay dagaalkii Badar. Saxaabada iyo gaaladu markay iska hor yimaadeen, qaybtii ugu horreysay ee dagaalku ku bilowday ee mubaarasada galay laba fariiq bay ahaayeen. Qayb waxay ka socdeen dhinaca muslimiinta, qoys keliyana way ahaayeen, oo waa Xamsa ibni Cabdilmudalib iyo Cali ibnu Abi Taalib iyo Cabidata ibnulxaarith ama Cubayda ibnulxaarith ibnu Cabdilmudalib, oo hal qoys keliya ah. Laba ilmo adeer bay ahaayeen, Xamsana adeer buu ahaa. Dhanka gaaladana waxaa ka soo baxay Shaybata ibnu Rabiica iyo Cutba ibnu Rabiica oo walaala ah, iyo Waliid ibnu Cutba oo Cutba u dhalay. Laba nin oo walaala ah iyo nin midkood dhalay, saddexdaasaa soo baxay. Marka saddexdaas mubaarasadii u horreeyey ayay iskaga hor yimaadeen, ayagaana dagaalku ka bilowday. Markii hore dee markii labada ciidana way sor joogaan, oo sida waxa imka meesha fog la iska soo shiishaya may ahayne, markii la iska soo hor fadhiistay baa gaaladu waxay codsadeen in rag la soo saaro. Ka iyagaa rag soo saaray, saddex nin oo dagaalyahana ayay soo saareen oo qoyskii reer Rabiica. Kadibna dhalinyar baa u baxday Ansaar ahayd, way weydiiyeenoo waxay yidhahdeen: "Yaad ahaydeen?" Waxay yidhahdeen: "Hebel iyo hebel iyo reer Ansaareed baan nahay." Naga raalli ahada bay yidhahdeen, maadeerada ayaanu doonayna. Nebigu markaasuu amar ku bixiyey inay baxaan Xamse iyo Cali iyo Cubayda. Saasay ku baxeen. Markii ugu horreysay ee la yani waxa weeye dagaalku bilowdayba, Iyo ninkii la odhan jiray Cutbana waxbay isdhaafsadeen, midkood walba dhaawac baa soo gaadhay. Dhaawacii soo gaadhay markaa Cali iyo Xamse oo iyagu ka soo takhallusay kuwii ku beegnaa ayaa ku soo gaadhay, iyagaa israaciyey markaas. Markaa Cubayde oo dhaawaca iyo labadii kale ee saxaabiyu bad qaba ayaa saaxada qaybtii muslimiintu joogay ku soo noqday, halka labadii saddexdii nin ee ka yimid dagaalada saddexduba ay meesha ku dhinteen. Marka saddexdan labada fariiq baa aayaadku ku soo degeen. Xadiiskaas Saxiix Albukhaari buu ku jiray amaba saxiixaynka, oo waa xadiis muttafaqun calayhiya oo laga wariyay saxaabada Abi Dar radia Allahu tacaala canhu. Sidoo kale Cali bn Abi Taalibna waa ku dhaaran jiray radia Allahu tacaala canhu. Marka kaas waa tafsiir. Tafsiir kale oo odhanaya labadan khasmi waa gaalada iyo muslimiinta, oo almu'minuuna khasmun waalkufaaru khasmun. Ila waa la iska soo horjeedaa, waba mu'miniintuna dee mabda bay hirgelinayaan ay rabaan markaa yani Ilaahay subxaana wa tacaala inay la hortagaan, gaaladuna kaasay ka soo horjeedaan. Ilahay hortiisaa lagu dacweeyayaa. Tafsiir kaloo odhanayaana ku jira. Ayankaana Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala ka warramay labada fariiq ee dacwiyi doona in Ilaahay kala xukminayo. Kuwii gaalada marka Ilaahay halkuu geeyey buu inoo sheegay in markaa ayaga dhar naareed loo xidhayo, qudicat lahum hiyaabun min naar. Waxaa loo fasilayaa oo loo habaynayaayo la leekaysiinayaa oo loo dawaarinayaa dhar naareed buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Labis tin ilaa cidhib ayaa labis naareed loo xidhayaa oo nuxaasa, sida bacd mufasiriin ay sheegeen. Dharkii naarta ayagoo xidhan ayaa haddana guudka maxaa lagaga shubayaa? Biyo mayra, oo Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala, yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim. Madaxaasa biyo lagaga soo shubayaa kulul oo mayl halkii ugu dambaysay gaadhay. Xamiimkani ma aha waxaan biyaha dabka yara iminka innagu aynu isticmaalo ka la isku wada geeyo. Wuxuu ku sheegay Nabigu calayhi salaatu wasalaam naarta Jahanamo oo loo qaybiyey 70 qayb ka mid a, oo weliba laba jeer biyo lasoo dhex mariyey inay yihiin. Dabka innagu aynu isticmaalno ee maanta aynu wax ku kululaynaa heerkulkiisu halkaasuu gaarsiisan yahay marka cadaabka aakhiro loo eego. Waxaa u malaynaysaa marka kii 70kiiba ay ku dhammaystirnaayeen, biyo kalena aan lasoo dhex marinin, cadhadii Ilaahayna ka buuxda, biyaha faylka ah ayaa dusha lagaga shubayaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Mar alla marka biyahaasi ay gaadhaanna, yusharu bihi maa fii butuunihim waljuluud, alla waxaa caloosha ku jira o dhani way dhalaalayaan. Dee asiir lagu shubay calooshii, mindhiciradii, beerkii, wadnihii, keliyihii, khalaas, gebigooduba yani waxa weeye biyo shubmaya ayay noqon doonaan. Waljuluudu, hargihina way dhalaalayaan, iyaguna way gubanayaan, oo dubkan sare ee xanuunka badan ee waxnu ka dareennaa isaguna oo dhalaalaya. Intaa uu kuma ekee, walahum maqaamicu min xadiid. Malaa'ig baa waxay la dul joogtaa dubayaal. Xadiidta qaarkood ay tilmaamaysa haddii xabad ka mida dunida la keeni lahaa, khalqigoo dhaniba inaan dhulka ka hijiyeen. Kaasaa marka madaxa laga garaaci doona. Kullamaa araaduu an yakhrujuu minhaa, mar kastoo ay yani waxa way doonaan inay ku maxaa ka baxaan naartaas, uciiduu fiiha, waa lagu celinaya buu Alla subxaana wa tacaala. Qaadi Ciyaad, Fudayl ibnu Cayaad baa wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayh: wallaahi maa damicuu fi lkhuruuj, yani ma awoodaan inay baxaan, sababtoo lugahana way ka xidhan yihiin, gacmahana way ka xidhan yihiin. Marka qof garbaduubani dababa dhaqdhaqaaqi kale, ololka hoosta kaga soo shidmaya iyo naarta soo karaysa kor soo dallacaysa. Mar alla markay afaafka naarta soo gaaraan, dubayaashaasaa malaa'igta dib ugu celinayaa buui. Cadaabkaasay marka ku jirayaan, ayadoo weliba loo raacinaya hadallo handadaada iyo yani waxa weeyaan ciqaab ayaga laftoodu ah. Oo maxaa la odhanayaa? Duuquu cadaaba alxariiq, cadaabka gubashada dhadhamiya baa la odhanaya. Cadaabka gubashada ee yani waxa weeye lagu gubanayo dhadhamiya bay malaa'igtu ku odhan doonaan. Kuwii marka Ilaahay ka warramay, kuwii ka soo horjeeday mu'miniinta ama fariiqii mu'miniinta ayaa iyagana Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala. In Allaha, Ilaahay, yudkhilu, wuxuu gelinayaa, aladiina, kuwa, aamanuu, iimaankale, wa camiluu saalixaat, oo acmaasha wanaagsanna sameeyey. In Allaha, Ilaahay, yudkhilu, wuxuu gelinayaa, aladiina, kuwa, aamanuu, iimaanka leh oo iimaankooda toosay oo mu'miniin dhaba, wa camilu saalixaat, ee wa camilu alacmaal asaalixaat. Mar walba waxaad qadaraysaa markaas mudaafkaa wey, acmaashii Wiilkii markaa yadkhulu halkaas u galaya, jannooyin buu gelinaya Alla subxaana wa tacaala, tajri ay socdaan min taxtiha hoostooda alanhaar, webiyaal. Halka kuwa naarta yani waxa weeyaan dushana lagaga shubayo, dharkoodana loo xidhayo, laga gelinayo, kuwan jannooyin ay webiyaal qulqulayaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmarin doonaa oo ay geli doonaan. Yuxallowna, waxaa loo labisayaa oo loo xidhi doonaa ee lagu qurxin doonaa fiihaa jannada dhexdeeda min asaawira, yani waxaa loo labisi doonaa, loo xidhi doonaa asaawira, shuuliyaal baa loo xidhi doonaa ama gacmogashi min dahabin, dahaba. Yani halka kuwa dharka naarta loo xidhayay, kuwa waxaa loo xidhi doonaa horta waxyaaba la isu qurxiyo oo gacmaha laga buuxiyo oo dahaba, iyo wa lu'lu'a, luul, oo luulkaasina waa dahabkaa lagu qurxin doonaa. Waa macdan qaaliya oo aad u qurux badan oo dhalaasho oo dahab kama qaalisan, kaasaa lagu xardhi doonaa. Wa libaasuhum, dharkoodu, fiihaa jannada dhexdeeda xariir, xariir wey. Halkii kuwaa dharkoodu naarta ka ahaa oo naar looga soo dawaarinayay, kuwaan xariir baa Ilaahay subxaana wa tacaala u xidhayaa. Ama istabraqii ha ahaato tii jilicsanayd, ama sunduskii ha ahaatee, maxaan ku dhahdaa, sunduskii jilicsanaa iyo istabraqii adkaa intaba waa loo xidhi doonaa. Waay, wahuduu, waa lagu hanuuniyey buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, ila altayibi, kii wanaagsanaa oo min alqowli hadalka ah ayaa lagu hanuuniyey. Oo marka haddaynu u labayno arrinkii adduunyada la waafajiyey in Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala, wahuduu, waxaa lagu hanuuniyey dadkan oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo adduunyadaba ugu nicmeeyey in la waafajiyo adduunyada markay joogeen ila ayibi, yani hadalka wanaagsan, ila ayib, shayga wanaagsan oo min alqowli hadalka ah. Oo hadalka ugu wanaagsan waa maxay? Dee waa laa ilaha illa Allah, kalimatu tawxiid baa Ilaahay waafajiyey subxaana wa tacaala. Wahuduu, waxaa lagu hanuuniyey ilaa siraati alxamiid, jidkii Ilaahay ayaa lagu hanuuniyey. Allah xamiidkee la mahadiyey, maxmuudka ayaa jidkiisii lagu hanuuniyey, dariiq illaahi almaxmuud ama dariiqii Ilaahay ee la mahadiyey ee qofka soo maraa uu dee yani waxa weeyaan mahadinayay baa Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada ku waafajiyey. Ama waxaad tidhahdaa wahuduu, sida bacd mufasiriin ay leeyihiin, ee in looga jeedo wahuduu waxa la geeyey ama Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abaalmariyey ila almakaani, makaanka alladii kaasoo yasmacuuna fiihi ay ku maqli doonaan ila ayibi min alqowl, hadal wanaagsan. Dee waa maxalkii jannada wey, hadal wanaagsan bay ku maqlayaan. Hadalka ahlunaarku ay maqlayaan aduuqu cadaab xariiq, ayaga dhegahooda ma soo gaadhayo. Ayaga waxay soo gaaraya salaam Ilaahay waa imanaysa subxaana wa tacaala, salaamun qawla min rabbi raxiim, salaam malaa'igta uga imanaysa markastoo ay soo galaan, yadkhuluuna calayhim min kulli baab, taxiyatuhum fiiha salaam. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay ama Qur-aanka meelo kale unaga warramay wey ayaga laftooda inaysan salaamayaan. Meesha waxaa lagu hayaana inay tahay salaaman salaaman baa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay. Marka dee waa laba aad iyo aada u kala fog, sababta adduunyada bay aada loo kala tegay. Adduunyada baa nina yani waxa weeyaan adduunyadu ku riiqday, adduunyuu ku hadhay, waxau noqday ibnu dunya. Nina waa ninka Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa ka iibiyey ee min abnaa ilaakhira ka mid noqday wey. Saasaa marka Ilaahay marka la hor yimaada loo kala bixi doonaa, kuwa ciqaabkooni ku dhacayo iyo kuwan Ilaahay subxaana wa tacaala uu u naxariisanayo ee meesha fiican Ilaahay geenaya subxaana wa tacaala. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay wayasuduuna oo ka hor joogsanaya can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dadka ka hor joogsanaya, iyo walmasjidi, masaajidkii alxaraami xurmada lahaa, alladii kaasoo jacalnaahu aanu u yeelay, uga dhignay meel lagu cibaadaysta linnaasi, dadka aan uga dhignay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, sawaa'an kaasoo ay u siman yihiin alcaakifu, midka ku nagaanaya fiihi masaajidka dhexdiisa oo iska ictikaafaya, iska dhex fadhiyaya, iyo walbaad, ka meel fog ka imanaya ee socotada ayaa u siman, oo labadaba waa masaajidkoodii labana kala xigo. Waman yurid, qofka doona, fiihi masaajidka biilxaadin, inuu xadgudub kula yimaado, bidulmin, Kaasoo gardarro ay sababtiisu tahay, nudiqhu waxaan dhadhansiinaynaa min cadaabin cadaab aliimin kulul, cadaab mu'lima oo lagu gubto ayaanu dhadhansiinaynaa buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Halkan Ilaahay wuxuu ku inkirayaa nimankii mushrikiinta ahaa ee u diidayay masaajidka Ilaahay xurmada leh dadka ehelka u ah ee mu'miniinta ah, dee ay ka hor joogsadeen. Markii horena way ka soo qixiyeen oo way ka soo saareen. Markii ay yidhahdeen aanu ku cumraysanana way u diideen oo dee Xudaybiya oo inaga garanayna siday uga hor joogsadeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegayaa arrintaa inaanay xaq u lahayn inay masaajidka Ilaahay dadka u diidaan kuwa gaaladu oo ay ka hor joogsadaan, inaanay gar u lahayn baa Ilaahay sheegaya subxaanahu wa tacaala. Masaajidkuna uu yahay masaajidka u furan dadka oo aan la kala lahayn, sawaan alcaakifu fiihi walbaad, qofka soconaya ee socotada ee meel fog ka soo lugeeyey ama gaadiidka soo raaco, yacni waddan shishe ka yimi, iyaga masaajidka ba iska dhex fadhiya ee halkaa ku ictikaafsanaya, isagu mar Qur'aan akhriya, mar salaad tukada iyo mar dawaafahu arrinkiisu yahay, labaduba waa u siman yihiin buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Halkan masalada marka culimadu fiqigaba ay ka daliishadaan, waxaa la wariyaa imaamkii weynaaye Shaafici raximah llahu tacaala iyo saaxiibkii Isxaaq ibnu Rahaweyn ayaa mar ay xaj yimaadeen waxay dood ku galeen masaajidkii la odhan jiray Masjid Ulkhiif. Masjid Ulkhiif inta tagtay way taqaanaa, waa masaajid ku yaalla degaanka Mina. Nabigu lagu hoyan jiray calayhi salaatu wasalaam, weeshadeedana weliba aad u ammaanay. 70 nebi ayaa halkaa ku tukaday buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ma qofku Mina taga inta badan innaga imika waxay nagu sameeyeen markii dadkii xajiyihii ay farabateen, Mina iyo Musdelifana dadkii ay qaadi waayeen, waa la kala qayqaybiyuun oo wadamadii laga imanayay qolana Musdelifa la dejiyey, qolana Mina la dejiyey. Ayaamihii Mina markaa Soomaalidu waxay degan tahay meesha Musdelifa la yidhaahdo, halka ummadaha kale qaarkoodna ay Mina u degan yihiin. Qolyaha laakiin caalamaha dhulkan ka yimaada dee way isbedelaano, ayaamaha Minana Minay joogaan, habeenkan Musdelifa la joogana Musdelifay joogaan. Masaajidkan markaa Masjid Khiif baa la yidhaahdaa, jamaraadku u dhow yahay. Qofku hadduu kelidii soconayo dee waa iska degi karaa, waxaad cuntay iyo waxaad cabtay iyo iskulla waayi maysidii. Waxbaa halka Soomaalida iyo sheekadeeda ku absaamin, halkaa iska joog, ajar badan baa ku jira masaajidkaas in lagu guto ayaamaha Mina. Marka masaajidkaasay markaa dood ku galeen Imaam Shaafici iyo Isxaaq ibnu Raahawey. Maxaa laga doodayaa? Waxaa laga doodayaa guryaha Maka ma la yeelan karaa mise guryaha Maka lama kala lahaa? Oo Ilaahay waa ka yidhi sawaan alcaakifu fiihi walbaad, meeshaan qofkii socotada ah iyo kii degaanka ahaaba way wada leeyihiin, muslim oo dhan buu ka dhexeeya. Isxaaq ibnu Raahawey markaa wuxuu qabay isagu iyo salaf badan oo ka mid ah culimada islaamku inaan Maka la kala lahaynba, qof kastoo muslimi u degi karo. Marka in guryaheeda la kiraysta iyo in hudheeladeeda la kiraysta iyo waxaas oo dhan madhabka Imaam Isxaaq iyo culimada raacday way ka horjeedaan, halka Imaam Shaafici raximah llahu tacaala uu isagu qabay in la mulkiyi karo oo jagooyin lagu yeelan karo, guryo lagu yeelan karo, la kirayn karo, waalumajan la kala dhaxli karo. Isagu yani waxa way madhabkaas ayuu qabay. Culimada islaamkuna labadaa madhab bay ku kala fayleen. Adilo kalena, adilo badanna waa loo daliishadaayo. Dee Imaam Shaafici adilada uu daliishanaya waxaa ka mid ah maalintii Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu Maka soo gelayay ayaa saxaabada qaarkood waxay weydiiyeen: "Yaa Rasuul Allah, miyaad ku degi doontaa gurigaagi? Haddee gurigaagii ma degi doontaa? Waa inaga Maka ku soconee." Kaasaa Nabigu waxa ui oo ninkii Caqiil ahaa misaga xawl loo reebayba guryihii oo dhan reer bani, yani waxa weye reer Bani Cabdilmutalib waxay lahaayeen masawki isagu xaraashay maa xawl nooguma tegin. Marka halka uu Shaafici ka daliishanaya waxa weeye, horta waxaa la yidhi waa gurigaagii, marka laba kale lagu odhan lahaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam guryaha. Haddii yani waxa weeyaan halka kale uu yidhi Cali Qiil waxba noogama tegin, macnaha hadduu ka tegi lahaana dee inuu gurigiisii degi lahaayoo ay iskaga soo noqon lahaayeen ayaa laga daliishanayaa bay yidhahdeen. Calaya tacaala adigu kutubaha fiqigaada ku noqon doona, waa masale culimadu aada uga hadlaan. Labada imaam baa yani waxa weeye dooda curiyey, sidoo kale aimada kalena waa ku kala fayleen. Goobjoog waxaa ka ahaa arrintaas markii Masjid Khiif doodu ka dhacaysay imaamkii weynaaye isaguna imaam Ahlusunna oo la odhan jiray Axmed ibn Xambal raximah llahu tacaala.
Ilaah wuxuu leeyahay: waman yurid fiihi biilxaad, qofka masaajidkaa la doona wax dulmiya iyo gardarro iyo xadgudub, Ilaahay baa cadaab dhadhansiinaya, xataa yaanu fulininba. Waa meesha ay ka soo reebaan culimmadu qofku inuu macsiyo ku hamiyo looma qoro ilaa uu sameeyo dee sida nusuusta aynu ku soo aragnay. Markuu sameeyo ba yani waxa weeye dembi, hal dembi loo qoraa. Laakiin qofka ku hamiya, aayaddu waxay tilmaamaysaa xaramka inuu dhib ka geysto ama beydka Ilaahi subxaana wa tacaala inuu xadgudub kula yimaado, in Ilaahay ku ciqaabayo subxaana wa tacaala oo lagu cadaabayo. Marka waa yani waa arrin ka duwan oo aad iyo aad khatar u ah in beytka Ilaahi subxaana wa tacaala xumaan loola badheero. Sidaas darteed baa Nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: waxaa iman doona fi aakhiri zamaan yaqzuu hada albeyt jeyshun, beytkan ciidan baa kusoo duuli doona, xataa idaa kaanuu bibaydaa'i min alard, maray meel cidla ah oo bannaana soo marayaan oo dhulka ka mid ah, khusifa biawalihim wa aakhirihim, ummaddaa soo duushay kuwii ay ka yimaadeen iyo kuwa soo duulay baa hal mar baa dhulka lala jarayaa buuri Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa la wada halaagaya. Marka waa khatar beytka Ilaahi subxaana wa tacaala dulmi lala doono. Ilaahayna subxaana wa tacaala isaga ilaashanay, oo sidii amxaaradii ku duushay ba Ilaahay uga ilaaliyey oo shimbiraha loogu diray ba Ilaahay u ilaashanaya, waxbaa u biqina haddii nimankii Al Sacuud ay dulmi iyo gaboodfal maxaan ku dhahdaa bilaabaan oo ay isu dayaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala beytkiisa ay wax xumaana iyo dulmi kusoo dhaweeyaan. Ilaahay baa shaka ka qabanaya subxaana wa tacaala. Werwer malaha taas. Nabiga saacad keliya loo baneeyey, saacaddii kadibna xurmadu siday bay usoo noqotay buri Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sida markaa in lagu dhex dagaalamo iyo in dulmi lagu galo midnaba Ilaahay baa lagu ogolayn caza wajal. Waa id waqti xusbawacna aanu u diyaarinay oo aanu u tusmaynay liIbraahiima, Nebi Ibraahim, makaana albeyti, beytka halka uu yahay. Halka waxaan ka galaynaa markaas yani xajka arrimo ku saabsan iyo imaamkii dhisay ee dee hormoodka ka ahaa, injineerka iyo haddii alla kurayo wastaadka intaba kii ka ahaa, Nabiyullaahi Ibraahima calayhi salaam, baa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan ku ammaanaya. Waa id waqti xusnay, Maxamedow, bawaana aanu u caddaynay ama bawaana aanu u tusmaynay liIbraahiima, Nebi Ibraahim, makaana albeyti, halka makaanku yahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala u tusmeeyey. Markaa intaas dhis baa lagu yidhi Nebi Ibraahim calayhi salaam. Marka uu dhisay, Suuratul Baqara aynu ku soo aragnay. Weliba waxaa dhisay Nabiyullaahi Ibraahim keliya iyo inankiisa Ismaaciil oo isaguna kuuri u ahaayo qaldada u laaqayo oo dhagaxda u dhiibayay ayaa dhisay beytka. Intaa la eg baana dhisay. Ilahi subxaana wa tacaala yani qofku markuu daacadu yahay waxyaabo qaraa'iba ayaa soo baxaya buy. Guriga intaa la eegee dherarkaa ayay dhiseen Ibraahim iyo Ismaaciil keliya. Nimankii Qureysheed markay dooneen masaajid, maxaa kula, Kacbadii ay jilecday oo inay dunto ay ka baqeen oo ay dib u habeynta u sameeyeen, markii daad uu ku soo rogmaday uu yani waxa weeyaan jilciyey, baa waxay dooneen inay dumiyaan, dabeetana ay dhisaan, dabeetana ay qawaacid intii Ibraahim uu dhisay ay dhisaan. Waa qabiil dhan wey oo Quraysh oo dhaqaalahoodii iyo madaxdoodii iyo haddii alla kuray dhalinyartoodii iyo cid walba, muruq wax walba leh. Markay isku tegeen waxay awoodi kari waayeen intii Nebi Ibraahim inay dhisaan. Waa kuwa markay nafaqadii ka yaraatay dabeetana go'aansaday inay qayb ka tegaan, oo qaybta yara Xijru Ismaaciil ay yidhaahdo ee aragtana deyrka yara ee Kacbada dhinaca kaga dhejisan ee laydhadkii wax ku xidhan yihiin, qaybtaas waa qaybtay ka durkeen wey. Dhaqaalihii baa u gaari waayey. Markaa intii ay karayeen unbay dhiseen oo iskaga tegeen. Markaas Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagaa ku hamiyey inuu intaana ku daro oo u dhammaystiro, laakiin wuxuu ka baqay inay nimankii dee dhawaan soo islaamay ay marmarsiiya ka dhigtaan oo yidhahdaan gurigii Ilahay baa la duminaya. Marka dabadeetana saas ugu dhaafay Nabigu. Waa kii Caaisha u sheegaya radia Allahu tacaala canhu. Arrintii waxaa ka faa'iidaystay xadiiskaas Caaisha ay warinaysay inankay habaryarta u ahayd Cabdullahi bin Zubayr, oo markii uu Xijaas isagu maamulayay xilligii Yaziid bin Mucaawiya ayaa dabadeetana wuxuu sameeyey inuu intii dhammaystiro, ila dhaqaalo badan buu lahaayo, hanti badan baa caalam islaami soo gashay, in intii la dhammaystiro oo gurigii sidii Nebi Ibraahim yani lagu soo celiyo oo Xijir Ismaaciil wixii o dhan ba lagu wada daro.
Kadibna markii Xajaaj uu dilay saxaabiga Cabdullahi ibnu Zubayr ee meesha uu qabsaday buu isaguna kicil iyo cadho darteed iyo xil baa wuxuu u sameeyey inuu halkii Quraysh ay dhismaha ku joojisay uu ku joojiyo, oo dabadeetana uu reebo intii ay Qurayshba reebtay. Kadib yani waxa weeye xilligii Cumar bin Cabdilcasiis ayuu isku dayey markaa inuu yani waxa weeye sidii uu sameeyey Cabdullahi ibnu Zubayr uu isaguna sameeyo. Sida Sulaymaan ibn Cabdilmalik buu ahaa, walcilmu cinda Allah. Aduu ninkii yani markii la bedelay dee maamulkii markaa jiray baa waxay isu dayeen inay ku celiyaan sidii Cabdullahi ibnu Zubayr ee nabiguna tamaniyey calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaa waxaa joojiyey Imaam Maalik raximah llahu tacaala oo yidhi: "May, sidaa ha yeelina, waxaan ka baqayaa inay noqoto Kacbadu meel ay boqorradu ku tartamaan, oo markuu mid yani waxa weeya la haystay meesha ka baxaba wixii uu sameeyey la yidhahda anaguna waa bedelayna." Markaa sidiiba ilaa imika baaqi ku tahay, oo maxaan ku dhahdaa, Kacbadii ay yani waxa weeyaan tahay intii ay ka tegeen Qurayshina sidii bay uga maqan tahay. Waa intaa yaray deerkay wareegsan ay aragteen. Marka intaasoo dhibay ayuu dhisay Nabiyullahi Ibraahim keligii calayhi salaam, isagoo inankiisa Ismaaciil ula shaqaynayo oo u dhidhiibayo. Ilahay baana u tusmeeyey subxaana wa tacaala oo tusay intiibuu markaa dhammaystiray. Maxaa dabadeetana la faray? Allaa tushrik, ha ugu shariig yeelin, biha aniga shay-an waxba. Meeshan shirki ha laga ilaaliyo buu yihi Alla subxaana wa tacaala. Wadahir, ka daahiri, beytii, gurigayga u daahiri, lidaa'ifiina, kuwa wareegaya ee beytka Ilaahay ku dawaafa toddobada jeer, kuwa ku wareegaya u daahiri, iyo walqaa'imiina, kuwa taagan, iyo warukac, iyo kuwa rukuucsan, iyo assujuud ee sujuudaya, macnaha kuwa sujuudaya ee rukuucaya. Macnaha musalliintii baa looga jeedaa, oo qiyaamka iyo rukuucda iyo sujuudduba waxay ka mid yihiin qaybaha ay salaadu iska leedahay. Xajka waxyaabaha lagu qabtaa dee waa dawaafkaas in lagu wareego, yani waxa weeyaan Kacbada, oo iyaduna sida salaada sunna oo kale, haddii aanay dee waqtiyada faralka aanay ahayn, inta kale in lagu wareego waa sunne, oo salaada taxiyatulmasjidka oo kale ayay la mid tahay. Qofku markuu galo xaramka inuu ku wareego oo dawaafku sameeyo. Waana meesha keliya la dawaafee sharcigu ogol yahay in lagu wareego. Dhulka kale oo dhan in lagu wareega sharci maaha. Meesha Kacbada ah ayuunbaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyey in lagu wareego oo lagu dawaafo. Marka u daahiri baa Ilaahay ku yidhi Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, oo ka ilaali wax allo wixii Ilaahay diintiisa ka hor imanaya, si ay nadiif ugu noqoto meeshaas dadka dawaafaya iyo kuwa ku tukanaya, ama ha taagnaadaan ama ha rukuucsanaadaan ama ha sujuudsadaana. Waadin, ogeysii baa la yidhi, fi nnaasi, dadka, bilxaji, xaj ogeysii baaqo. Nebi Ibraahim oo marka uu dhammaystiray ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faray inuu dadka xaj ogeysiiyo oo ugu baaqo. Waadin, ogeysii, fi lxaji, xaj ogeysiiya, oo fi nnaas, dadka. Waadin, u baaq oo u yeedh, fi nnaas, dadka u yeedh, bilxaji, xaj ugu yeedh. Yaatuuka, way imanayaan, rijaalan, ayagoo lugaynaya, oo qaar baa cagahooda ku iman doona. Wa calaa kulli daamirin, waxay ku iman doonaan mid kasta oo soo weydoobay. Wa calaa kulli daamirin, mid kastoo soo weydoobay korkii ayagoo ku sugan ayay iman doonaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Daamirka waxaa la yidhahdaa awrku markuu dee bogu, yani waxa weeye kogo ee shafka mooyaane calooshu ay dee dhabarka ku dhegto ayaa la yidhahda. Ilan safar dheer buu soo galaya, markaasuu yani waxa weeye soo weydoobaya oo soo golongolaya oo wuxuu noqonayaa wax bogiisi, yani cuntadii waxaas ay ka dhamaadeen, ila socod buu ku jiraa. Gaadiid noocaas oo kale ah ayay ku iman doonaan. Yaatiina, way ka imanayaan, yani waxa weeyaan geelaas la saaran yahay ee xujaajtu ay fuushan tahay, min kulli fajin, waddo kastay ka iman doonaan, camiiqin, oo fog, dad kastoo fog bay ka imanayaan buu leeyahay subxana wa tacala. Bal mucjisada ah Ilaahay subxaana wa tacaala beytkiisa iminka maanta shanta qaaradood ee dunida midaan laga soo xajiyin ma jirto. Mid walba waa laga imanaya, diyaarad ku yimaada, markab ku yimaada, dooni ku yimaada, kuwa yani waxa weeye kuwa ku dhadhawaya lugta baa ku imanaya, kuwa gaari ku imanaya, kuwa tareen ku imanaya, waana majar. Yaatiina, waa imanayaan, min kulli fajin.
Iclaanka sameeya Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu beydkii dhisay ayaa amarkaa la siiyey Nebi Ibraahim. Marka su-aal buu ku celiyey bay leeyihiin culimadu, uu leeyahay: "Kayfa uballiqu nnaas wa sawtii laa yunfiduhum?" Oo bini aadamka dunida sideen u gaadhsiin karaa, Ilaahayow, iyadoo codkaygu waa meel dhow gaadhay, qaarkoodna aanay weli dhalaninba? Markaasaa Ilahay wuxuu naadi wa calayna albalaaq, adigu dhawaaqo, annaga gaadhsiintuna saaran tahay. Dabeetana halkii uu ka kacay Nabi Ibraahim calayhi salaam. Bacdu culamaa waxay leeyihin xijriga laftiisa ayuu isku taagay, halka qaarkood ay leeyihin buurtii Safa ayuu fuulay, qaarna ay leeyihin Abu Qubays. Kay doontaba ha ahaatee, Nabiyullaahi Ibraahim amarkii intuu fuliyey ayuu codeer waxa uu ku yidhi, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu yeedhaya beytkiisa, ayaa wuxuu leeyahay: "Dadow, Ilaahay wuxuu yeeshay beyt, beytkaa loo soo xajiyo oo hala yimaado." Tana yani waxa weeye wax allo wixii Ilaahay ugu talagalay inay beytkaa yimaadaan ayaa waxay dhahen: "Labayk allahuma labayk." Talbiyada nimankaynu maqalle ee xajka lagu celceliyo waxay dhahen: "Labayk allahuma labayk, Ilaahayo waanu ku aqbalay, Ilaahayo waanu maqalay, waanu kuu hoggaansanay." Waa ijaabatan bacda ijaaba ayay markaa ku celceliyeen. Oo ballanqaadka Ilaahi subxaana wa tacaala. Bal adigu kaale social mediana isticmaaleen ee la isticmaalay ee Ilaahay ku gaadhsiiyey awooddiisa. Ha yani imika waxaanu naqaanaa dad dunida joogaa xidhiidha soo maa, kuwa aan dhalan oo qaarkood dhabarrada ku jiraan, qaarkoodna caloosha ku jiraan, qaarna ay dhabarka dhabarka dhabarkiisa kusii jiraan, baa Ilaahay markii wada gaadhsiiyey oo halma keliya yidhi: "Labayk allahuma labayk." Ciidanna ciddii dhawaaqaa maqashay Nebi Ibraahim waa imanaysaa, buu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xajka xajiya beytkaasaa imanaya, meeshay doonana ku noolaadaan. Sidaa Ilaahay sheegay, yaatiina waa imanayaan, min kulli fajin camiiq, jiha kasta ama waddo kastoo fog ayay ka iman doonaan, liyashhaduu, si ay u xaadiraan, buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, manaafica lahum, wax waxtar leh adduun iyo aakhiraba. Oo adduunkana xajku waxtar buu leeyahy, oo yani waxa weeye dee ummadaha intaa la eg markaad la kulanto, xataa dhaqankaaga waxba iska bedelay, fikirkaa dunida ka haysatay waxba iska bedelay. Waxaa laga yaabaa qaabkii aad yani waxa weye u ganacsan jirta ama aad ugu baacmushtarin jirtay inaad iska kaa bedelaan. Sidoo kale waa la ogolayahay dee qofku isagoo xajka tagay inuu baacmushtari iyo faa'iido iyo macaash kalana u raadiyo. Carabtuna dee saddexdaa bilood ee xajkaa bay shaqaysan jireen, oo suuqyada waaweyne Cukaad iyo Mijanne iyo Dilmajaas iyo ku yaalla Carafa iyo nawaaxigaas, saddexda bilood ee xajkaabaa la furi jirayba oo la isugu iman jiray. Suuqoodiiba xilliga wax la kala bedelanaya xilligaasuu ahaa. Kaana waa loo ogoliyey. Dee kii weynaaya aakhirana way helayaan manfacadiisa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee qofka uu xajka ka aqbalo, waxau leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Xaju lmabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna." Isaga abaalkiisu waaba halka ugu sarraysa buy, jannu baa la siinaya haddii laga aqbalo. Wayadkuru, ha xusaan buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, isma Allah, Ilaahay magaciisa ha xusaan, fii ayaamin macluumaat, maalmo la yaqaano, maalmo macruufo la yaqaano. Maalmaha aqwaal badan baa culimadu ka yidhahdeen, laakiin qowlka ugu raajaxsan waa cashru Dilxija, waa 10-ka u horeeya bisha Dilxija, oo dikriga iyo cibaadaadka iyo acmaasha wanaagsane la qabtaa ee ayaamaha kale ka fadli badan yihiin, sida xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: "Maa min ayaamin, ma jiro maalmo, acdamu cinda Allah, Ilaahay agtiisa kaga weyn, walaa axabba ilayh, Ilaahayna uu ka jecel yahay, alcamal, shaqo la qabto, fiihinna, dhexdooda, min hadihi alayaami alcashr, maalmahan 10-ka ah. Markaa badiya buu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam tahliisha iyo takbiirta iyo taxmiidda, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, Allahu akbar, dikriga badiyuu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waana dee tii uu ku dhaaranaya Alla subxaana wa tacaala, sida aktaru mufasiriin ay yidhahdeen, waalfajri walayaali alcashr, waa cashru Dilxija wey. Marka masalada 10-ka u horeeya Dilxija iyo 10-ka u dambeeya ee maxaan ku dhaha Ramadaan, ayuhuma afdal, ayadana culimadu hadal badan iyo sharxaad badan ayay ka bixiyaan. Marka ayaamahaas waa ayaama qaali wey. Ilahi wuxuu leeyahay: wayadkuru isma Allahi fi ayaamin macluumaat calaa maa razaqahum, wixii uu ku arsaaqay Alleh oo min bahiimati lancaam, Xusayaa macnaha waa dee odxiyadii iyo hadyigii Ilaahay subxaana wa tacaala dartii loo qariyey ee fadliga badnaa wey. Dikriga Ilahay kaasna waa soo raacaya, oo maalmahani fadaa'il fara badan bay leeyihin, oo yowma Carafa ku jirta, waxaa ku jirta maalinta la yidhaha yowm alxaji alakbar wakaas. Fakuluu, cuna, minhaa, bahiimadii ka cuna buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala wax ka mida. Wa adcimuu, quudiya, albaa'isa, ka busaaradaysan ama ka baahan, alfaqiir, ee saboolka ah quudiya buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Oo macnaha sadaqadana badiya, oo xoolaha gowracaysaan hilibkooda wax ka siiya, khaasatan dadkii xujaajtii baa iminka aad loola hadlayaa wey, iyadoo sadaqadu mar meel kasta ay ayaamahaas aad iyo aad u fadli badan tahay. Uma dabadeed liyaqduu, ha iska dhameeyaan oo ha iska nadiifiyaan, tafathahum, wasakhdooda. Ayaamahaas markay dhammaadaan ama dee maalintan 10aad dee waa maalintii la xiiranayay ee jidhka la mayranayay ee cadarka u bannaana xaajiga ee maxaan ku dhahdaa dee wax kasta oo markii hore ka reebanaa, cidiya la cuna iyo tima la iska xiira iyo waxyaabahaas ay ka wada oo ka reebanaa ay u bannaananayaan, iska nadiifiyaan buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Tafathahum ay awsaaqahum, wasakda iska nadiifiyaan. Waliyuufuu, ha oofiyaan, nuduurahum, nadarkoodana ha oofiyaan. Oo ciddii doonaysa inay ciddii nadartay ee doonaysa maalmaha inay dee ama xoola gowracdo ama daacaad dheeraada samayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nadar kula gashay, iyadana ha oofiyaan. Waliyatawafuu, ha dawaafaan, bilbayt alcatiiq, guriga catiiqa ah. Bimacnaa waa guriga da'da weyn, waa guriga qadiimka wey catiiq. Saasaa mufasiriin badan ay markaa ku macneeyeen, ila waa guriga ugu horreeyey ee la dhiso, awalu beytin wudica linnaas